Inanta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninku markuu ku jecel yahay sidee baad ku ogaanaysaa? Sidee wala kalo markuu ku jecel yahay, hadalkaaga markaad xitaa hadlayso wax cirka ka soo dhacay baad ula noqonaysaa. Waa runteed gabadhayda, waa runteed. Haddaad xitaa khaldantay ood reer ku booto ood gardarantay, wuxuu odhanayaa gabadhayda laga gardarayay. Hooyadii had qalad kaa sheegi mayso oo walaashii kaa sheegi mayso. Markuu ninku ku jeceliyo kuu dhimanayo. Cuntada haddaad biyo dhac karisa, biyo dhac ood sidaa u walaaqdo, balaayood biyo u walaaqdo, wuxuu odhanayaa: "Ma gabadhaydu cuntaday karisay? Ma gabadhaydu cuntaday karisay?" Wax walba quwadaada ayaa la tusayaa ninku markuu ku rabo. Laakiin ninku hadduu kaa hor yimaado uu mucaarad kugu noqdo oo maxaafid aad u noqon weydo, ninkaasi kuma rabo kumana jecela. Laakiin ninku wuxuu yidhahdaa: "Gabadhaydaa tiri, gabadhaydaa tiri, gabadhaydaa sidana, gabadhaydu waa caynkan." Xitaa markaad hadlaysid adiga oo foolxun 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 ayaa ninkaagu markuu ku raba aad u qurux badan tahay. Haddii laakiin aad qurux badan tahay oo aanu ku rabin, waad la foolxuntay, soo ma ogid? Sagaal unsi haddaad shido, sagaal cadar haddaad isku shubto, sagaal cunto kala shiilan haddaad kariso oo aanu ku rabin, dee wala kaloo bay noqonaysaa, moogtahay? Laakiin ninku markuu ku rabo, quwadaada la tusay. Xitaa markaad hadlayso adoo xitaa ayuu saa kuu daawanaya sidaa: "Hayadaa tiri, gabadhaydaa sheegtaybe." Wuu isilaawayaa, moogtay? "Gabadhaydaa sheegtay." Alla, raggu markay naagta jecel yihiin wanaagsanayo qurux badan. "Gabadhaydaa tiri, gabadhaydu waa fariide, gabadhaydu waa akhlaaq bay leedahay, gabadhaydu waa kan." Haddaa afarta beenijahay soo gubtay, hadda waa basaridii ugu weynay, hadda waa tii ugu foosha xumay. Quwadeedii baa la tusayoo naag kaleba inay jirta ma yaqaano. Naag kalaba waxaa ma maqli jirtay? Quwadaydaa la tusay, quwadda Maraykankunbaa loo gelinaya. Ilaahay waxaan baryayaa hablaha biliseed inuu mid jecel oo sida dheemanka sidaa u daawaday inuu hablaha biliseed siiyo, inaanu habaarqabe aan waxba kala garanaynin, oon dooq lahayn, oon dareen lahayn, oon waxba lahayn, inaanu hablaha Ilaahay ku hagaajin ayaan Ilaahay u baryayaa. Markaa ilaasho dee walaal, hamoodin inay dumarba wada haystaan ninkaasoo kale. Ilaasho walaal.